Ah ay kasoo qaybgashay dhammaan waa salaamayaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo wasiirka cadaaladda oo shirka hogaaminaya iyo madaxdii hore, ra-iisul wasaaraha ku-xigeen iyo xildhibaano oo gudoomiye ku-xigeen ahaayeen dhammaan, iyo culummada iyo akhyaarta dhammaanteedii. Salaan kadib, waa runtii kulan aad iyo aad qiimo u leh in la istifmaarin u baahan. Ma aha war keli la yidhaahdo, laakiin ficil in loo bedela ila tahay aniga. Guddiga la yiri oo dhowr goor lagu celceliyey oo culimmadu soo bilaabanaan aad iyo aad u ayidahayaa in hal majlis keli waxaan kama dhammaanaya hawshaan, waa buko in la daaweeya u baahan waaye. Dadka naga maqan wax bay sheeganayaan, marka sheegashadooda iyo cabashadooda waa in laga daaweeyaa. Taasna waxay ku suuragelaysaa in ayagu naftooda la arko, cabashada ay sheeganayaan laga soo aruuriyo, dowladduna diyaar u noqoto waxaana wixii cabasho la keeno in la daaweeyo, oo cudurkaasaa jira, cudurkaasaa jira, meel laga soo xiro oo laga daaweeyo in la helo. Intaas haddii la helo, warka waxaan u malaynaa in daawadu imaanayso. Laakiin haddii la yidhahdo shirkii imaada iyo annagana waan ka maqannahay, lianna waxna looma qabanayo ayaa meesha ku jirtaa. Marka in la siiyo kalsooni weyn oo haddaba la leeyahay looga baaqo waxaad tabanaydiin, insha Allah waa wax baa laga qabana. Marka de laakiin soo gudbiya, ayagana ilama aha in shirka ka maqnaadaan runtii, lianna waa wadatashi, waa xiwaar oo silmi ah oo haadif ah oo dalkan badbaadadiisa loogu talagalay. Marka insha Allah ayagana waxaan ugu baaqaynaa qofkii hadda meelaha ka dhadhow, shirkan waa 3 biraa socdaan weeye, ayaamaha kale soo socdaan inay nagu soo qiib galaan insha Allah. Guddigii oo arrintaas loo xilsaarana aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaa in ayagana daraftaasna soo arkaan, cabashayaashoodana soo gudbiyaan. Dowladdu hadday nala joogtana cabashadii wax ka qabashadeeda ay u diyaar garoobaan insha Allah. Waqtiga oo gaaban daraadiisa intaan kasoo koobaya insha Allah. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilbaari, haddana waxaan.